ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Khanse Axmed, waxaa ku weydiiyey su-aasha marka la sii seexanaysa. Bismillaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa la yidhaahdaa su-aasha bismillaahi tawakaltu ma waxa bismillaahi amuutu wa axyaa. Bismika. Waxaa sheegtaa su-aasha marka soo toosay ducada aqriyo sheeg. Alxamdulilahi aladii axyaana bacda ma amatana ilayhi. Waxay sheegtaa su-aasha marka guriga la gelayo. Bismillaahi waalajnaa wa bismillaahi kharajnaa wa calaa rabbina tawakalnaa. Anina waxaad weydiiyey marka guriga la baxayo ducada la aqriyo ii sheeg. Ducada la aqriyo. Haa. Bismillaahi tawakaltu calaa Allaahi walaa xawla walaa quwata illaa billah. Waxay sheegtay marka suuliga la galay waxaa la oradaa acuudu billaahi min alkhubsi walkhabaa'isi. Marka laga soo baxayo sheeg. Qufraanada. Marka cuntada la bilaabayo sheeg. Bismillaah. Marka la dhameeyana alxamdulilah. Marka la daacanayo sheeg. Marka la daacana qofka hindhisan muxuu oranayaa? Qofta hindhisa wuxuu oranayaa waayo wuxuu oran alxamdulilah buu oranayaa. Qofka ag fadhiyana anaad weydiinaya su-aasha waxaad qoftaa fadhiya muxuu oranayaa? Yarxamaka Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan ay u sugnaatay. Marka labaad, marti sharafta qiimaha badan leh ee iskugu jira waalidiinta iyo culummada, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqaynaa ardada qiimaha badan leh ee maanta loo xafladaynayo ee xafladoodii aynu u joogno maanta. Waxaa kolley ardada waxaan farayaa insha Allah, maadaama idinkan idiin xafladaynayo oo idinka laydii fadhiyo, waalid iyo macallimiin iyo maamulba, inuu arday kasta aamuso. Waayo, intaa kadib, mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mahadda aynu marti sharafta u fidinayno qaybaheeda kala duwan, khulaasada iyo gabagabadu waxay tahayuun maadaama aynu Qur-aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo barashadiisa iyo markaa waxa weeye ku dadaalkiisa u fadhinno, Ilaahay hadalkiisa iyo qiimihiisa qof walbaaba waa garanaya.
Oo hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu goobtiisii iyo markaa xafladdiisii u fadhinaa. Ilaahayba subxaanahu wa tacaala qur-aanka qiimihiisa waxa aynu ku garanaynaa in Ilaahay uu usoo dhiibay malaggii malaa'igta ugu fadli badnaa, laguna soo dejiyey nebigii Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ee nebiyada Ilaah ugu fadli badnaa, loona soo dhiibay oo loona soo dejiyey ummaddii markaa ugu fadli badnayd ummadaha Islaamka. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waxay hawshu tahay un waalidiintana hal talun baan farayaa, ardadana hal talun baan faray. Waalidiinta halka taleen faraya waxa weeye, maadaama qur-aan Ilaahay aad ardayda baraysaan, waalidow, ardaydaa aynu qur-aanka barayno xaqiiqdii lagu khasaari maayo. Dadkii maadiga maanta iyo meelahaa bartay meelo kale marayaan, laakiin dadka maanta qur-aanka Ilaahay bartay xaqiiqdii lagu khasaari maayo. Ardadana waxaan farayaa iyagana, Ilaahay qur-aankiisiibaa dhiganaysaane haysyeelsanin oo haysaraysanina, oo waa inaad ardayda kala duwan, ardadaad wax la dhiganaysaan iyo kuwa aad saaxiibaha tihiin, waa inaad waxyaabo badan kaga duwanaataan. Ka insha Allahu tacala intaas kusoo gabagabaynaya, maadaama hortadu ay faro badan tahay. Aad iyo aad baad mahadsan. Jazaakum Allahu khayr jazaa waxsan Allahu ilaykum. Hal talana aan ku dare qofku markuu qur-aan inoo akhriyo sacabka ayaa loo tumi. Qur-aanka qofku markuu akhriyo, maasha Allah mooyaane, sacabka insha Allah aynu ka dayna, maadaama qur-aan Ilaah yahay. Jazaakum Allahu khayr.
الإيمان.
إيمان قول باللسان واعتقاد بالقلب وعمل بالجوارح.
كم شعب الإيمان؟
إيمان بضع وسبعون شعبا.
ما أعلى مراتب الإيمان؟
أعلاها قول لا إله إلا الله.
ما أدنى مراتب الإيمان؟
أدناها إماطة الأذى عن الطريق.
كم أركان الإيمان؟
أركان الإيمان ستة.
اذكر هذه أركان.
هي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبقدر خيره وشره.
هل يزيد الإيمان وبماذا؟
نعم، يزيد بالطاعة.
هل ينقص الإيمان وبماذا؟
نعم، ينقص بالمعاصي.
ما الدليل على هذه أركان ستة؟
عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال جبريل للنبي: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وقدر خيره وشره.
ماذا يتضمن الإيمان بالله؟
يتضمن أقسام التوحيد ثلاثة، وهي التوحيد الربوبية، التوحيد الألوهية، التوحيد أسماء وصفات.
ما التوحيد الربوبية؟
هو إفراد الله بأفعاله.
ما التوحيد الألوهية؟
هو إفراد الله بعبادة.
ما توحيد أسماء والصفات؟
إفراد الله بجميع صفات الكمال وأسماء الحسنى.
ما معنى الإيمان بالملائكة؟
هو اعتقاد الجازم بأن لله ملائكة.
كم عدد الملائكة؟
عددهم لا يحصي إلا الله عز وجل.
اذكر بعض أسماء الملائكة.
منهم جبريل وميكائيل وإسرافيل.
ما معنى الإيمان بالكتب؟
وتصديق الجازم بأن الله كتبا أنزلنا على رسله.
كم عدد الكتب؟
عددهم لا يعلم عددها أحد إلا الله.
اذكر كم عدد كتب السماوية؟
هي أربعة: فرقان، توراة، إنجيل، زبور. ما الإيمان بالرسل؟
الاعتقاد الجازم هو تصديق الجازم بأن الله بعث في كل أمة رسولا منهم.
لماذا أرسل الله الرسل؟
أرسلهم لدعوة إلى التوحيد.
من أول الرسل؟
أولا هو النبي نوح عليه الصلاة والسلام.
من آخر الرسل؟
آخر رسلنا نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
ما الإيمان باليوم الآخر؟
هو اعتقاد بالبعث بعد الموت.
اذكر بعضا من أسماء هذا اليوم.
منهم يوم القيام، يوم الحساب، يوم الدين، يوم الحاقة، يوم القارعة، وغير ذلك.
ما أول أمة تحاسب يوم القيامة؟
هي أمة محمد صلى الله عليه وسلم.
اذكر أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة.
هي الصلاة.
ما الإيمان؟ ما الإيمان؟ ما الجنة؟
هي دار النعيم التي أعد الله للمؤمن.
كم عدد أبواب الجنة؟
8 أبواب.
ما النار؟
هي دار العذاب التي أعد الله للكافر.
كم عدد أبواب النار؟
هي 7 أبواب.
ما معنى الإيمان بالقدر؟
هو اعتقاد الجازم بأن الله قدر المقادير.
كم مراتب الإيمان بالقدر؟
هي 4.
اذكر هذه المراتب.
علم الله الشامل قبل كونها، كتاب ما هو كائن إلى يوم القيامة، مشيئة الله لأشياء قبل كونها، خلق ما هو كائن إلى يوم القيامة.
ما الإحسان؟
أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
من أحق الناس بالبر والإحسان؟
أحق الناس بالبر والأم والأب.
من أحب أعمال إلى الله؟
من أحب الصلاة على وقتها، ثم بر الوالدين، ثم جهاد في سبيل الله.
من أكرم الناس عند الله تعالى؟
أتقاهم وأتقى الناس رسول الله.
Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kuli waalidiin fara badan baa joogta, anigoo ku hadlaya afkooda, waana layga horeeyaa, kulley waana layga dambeyn doonaa insha Allah. Laba kelmadood umaan ka odhan lahaa macallimiinta iyo maamulka madrasadda, juhdiga iyo dadaalka ay soo geliyeen iyo halkaa ay maanta ay soo gaadhsiiyeen barbaarta aadka u qurux badan leh. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Barbaarta yarana hal ma odhan lahaa, juhdigaa iyo dadaalkaa laydin soo geliyey ee maanta halka aad ku timaadeen inaad weelaysaan oo aydaan dayicin. Iyo Qur-aanku inooga warramayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa Qur-aanka isagoo inoogu sheegaya: linajcalahaa lakum tadkiratan wataciyaha udunun waaciya. Dhegihii wanaagsan baa wax weeleeya. Intaasuma kusoo koobi lahaa maanta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Ah nuurkii Eebe, adiga ifiyey koonka, Rabbi baa kor yeelay qadarka. Yaa imaam alanbiyaa'i, dadka oo idil dhammaantood adiga gaarsiiyey diinta, adigaan ku rumaynay nebiyow, adigaan ku raacnay Axmedow. Yaa xabiibi, yaa Muxamed, yaa nabi, salaam calayka, yaa rasuul, salaam calayka, salawaatullah calayka. Rabbiyow Allow Raxmaanow, adiga abuuray koonka, adiga u qaybsha quudke, naga yeel Mukhtaar safkiisa, naga yeel kuwii adeece sunnadiisa kor ka yeelay. Rabbiyow Allow Raxmaanow, yaa xabiibi, yaa Muxamed, yaa nabi, salaam calayka, yaa rasuul, salaam calayka, salawaatullah calayka.
Mar labaad waxaan mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan oo ugu horeeyo xubinta ka socota Wasaaradda Diinta Awqaafta, Sheekh Yuusuf, iyo dhammaan xubnaha kale ee marti sharafta ee waalidiinta leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyo ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta runtii iskugu bahaystay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ay baraan jiilkaas soo koraya. Waxaan runtii leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina ha ku dhaafo. Wax loo khidmeeyo oo laga shaqeeyo waxaa ugu qaalisan kitaabka Ilaahay. Madrasadeena Nuurulcilmi, runtii xafladdii hore sanadkii horena waan joogay, xafladdan maanta iyo xafladdii horena runtii farqi weyn baa u dhexeeya. Ardayda way kordheen, way bateen. Horumarkii laga doonayay madrasadna runtii waa la arkaa, oo marka aynu xafladaha qabsanayno waxaa xafladda loo qabtaa runtii waxa weeye in madrasada la arka midhaheega iyo sanadkaa ay soo waday dadaalka iyo juhdiga inay ku soo bandhigto Meel la wada arkayo oo la iskugu yimaado. Waxaana inoo muuqda ardaydii yaryarayd ee barbaarta ahayd ee da-da yarayd ee akhriyay adkaarta yoomiga ah ee soo noqnoqonaya, ee hadday marka la seexanay noqoto, marka la soo tooso noqoto, marka xamaamka la gelay noqoto, adkaarta akhriyayna da-dooda waynu arkanaa. Maamulka iyo macallimiinta waxaan leenahuun, runtii dadaal weyn baad wadaan. Dadaalka aad wadaan inaad sii liblaabtaan ood sii kordhisaan uun isku daya, oo idaan ka daalin, oo wakhtigiina aada gelisaan barbaarta aada gacanta ku haysaan. Ilaahayna waxaan idiin weydiinaynaa inuu idinku asturo. Waxaan faran ayagana fariin waalidiinta madrasadda oo runtii iyaguna ay ka muuqato, haddii ayna maanta xafladda ayna ka qayb noqon, waalidiintu ayna qayb weyn ka qaadan, halkaa lama soo gaadheen oo madrasaddu halkaa may soo gaadheen. Waalidka waxaan leenahu, waan arkanaa dadaalkiina, dadaalka aad waddaan waan arkanaa. Dadaalka aada waddaan cid gaara uma samaynaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa koruqaadkiisa ayuunbaad ka shaqaynaysaan. Halkaa iyo meel ka sarraysa insha Allahu tacaala ayaa idin rajaynaya. Ardayda maanta aynu u fadhino farxaddoodu waxaa weeyi barbaartayna hor fadhida. Sidaa awgeed ardayda waxaan leenahay, marka koowaad, dadka meesha iskugu yimid ee marti sharaftii waxay eegayaan akhlaaqadiina, waxay eegayaan quruxdiina, waxay daawanayaan oo dhegta u dhigayaan midhahaad waxaad soo bandhigaysaan. Sidaa awgeed waa inaad iska xidhaan hadalka iyo sheekada iyo ciyaarta. Idinkana waxaa idin leeyahuun, dadaal badan baad wadaan ood sanad soo wadeen. Maanta ardayda qaarkood qur-aanka waa khatimeen oo halkan bay shahaadooyin ka qaadan doonaan. Ardayda qaarkood dhexday wadaan, ardayda qaarkood 10 jis bay dhameeyeen. Waxaa lagaa rabaa ardaygii maanta qur-aanka khatimayow iyo ardayada qur-aanka khatintaye inaydaan halkaa qur-aanka ku joojin. Waalidkan waxaan ku adkaynayaa ilmaha maanta qur-aanka khatima inaan laga saarin madrasadda, ee madrasadda inuu sii joogo, qur-aanka uu ku sii dhex jiro, uu sii xifdiyo, inaad isku daydaan insha Allahu tacaala. Waa la wada dadaalayaa, laakiin waxa weye waa la kala badinayaa. Ardayba intuu dadaalo, waalidba intuu dadaalo, macalinba intuu dadaalo ayaa uu midhihiisu muuqanayaa. Macallimiintu isku wada awood maaha. Macallin baa la imanaya juhdi fara badan oo dadaal badan la imanaya, waalid baa dadaal badan la imanaya, arday baa dadaal badan la imanaya. Saddexdaa shakhsiba waxay ka duwanaanayaan inta kale in dadaal badan aan la iman bay ka duwanaanayaan. Waxa maanta la isku dhaafay waa tartan, waxa maanta la isku dhaafay waa dadaal, waxa maanta la isku dhaafay waa go-aan qaadasho. Marka waxaa lanaga rabaa insha Allahu tacaala inaad dhammaantiin wada dadaashaan si aad u noqotaan kuwo kitaabka Ilaahay xifdisan oo dusha ka akhriyaya. Dalladda Siraaj waxaa hoos yimaada 120 madarasadood oo ku kala yaala afarta daamood ee magaalada. Waxay qabanaysaa sanadkii lixaad tartankii waxa weeye dalladda Siraaj ay qabanaysay. Madrasadiina waxaan ku ammaanayaa intaa tartamaadku dhacayeen qayb weyn bay ka ahayd, oo runtii mar walba tartanka bisha Rabadaan inay gasho oy qayb ka noqoto mar walba ay ku hamiyeysay. Sanadkan waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad qayb weyn ka qaadan doontaan tartanka oo aad ka dhex muuqan doontaan oo aad kaalmo fiican geli doontaan si aad kolba idinku u dadaashaan. Waxaan ku gebagabanayaa hadalkayga maamulaha Macalin Cabdimajiid. Waxa weeye runtii waa nin da'yar, haddana da'yaraantiisu waxay maanta keentay inuu intaasoo qof isku keeno oo uu noqdo hagihii iyo hormoodkii madrasada Nuurulcilmi.
Waxaan idinka codsanaynaa uun maamulka firfircoon ee dadaalaya ee kartida ee dadaalkaa bixiyaynu arkana maanta ee macallimiintiisu la garab taagan yihiin in waalid iyo arday iyo cid walbaaba ay garab siiso, ay garab taagnaato, ay la shaqayso. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ardayda martida kale inoo timid, maasha Allah, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Maasha Allah, horta waa farxad weyn maanta xaafadayda, waa farxad weyn maanta. Madarasadani maalintii la aasaasay afar qof baa lagu aasaasay, maasha Allah. Maantana heerkay marayso waad arkaysaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadkaa sanadkiisana inay intaa kasii badato, oo waxaan ku uri in badanoo ka qalin jebisay ay iman doonto insha Allah. Macallimiinta, maasha Allah, wayna ma wada da'yar, haddana tacabkooga waynu haynaa, maasha Allah. Ilaahay la qabto, waynu ducaynaynaa. Annagu haddaan waalidkii nahay waynu ducaynaynaa. Ardaydeena maanta halkan qalin jebinaysaa ee maanta 80-ka ardayda, maasha Allah, dee waa tacab la geliyey weeyaan. Waalidiintuna qayb ka qaadatay, ardayduna macallimiintuna qayb ka qaadatay. Marka waxaynu ducaynaynaa macallimiinta inay Ilaahay maanta guusha ay maanta halkaa ka keeneen inay insha Allah beri toolana tu ka sii saran Ilaahay ay ka keenaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah, waanu wada ducaynaynaa haddaynu waalidiintahay. Waalidiintana waxaa laga rabaa maanta dadaalka ay galeen dadaal ka sii badan inay carruurta kusii xoojiyaan insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan. Waxaan salaamayaa marti sharaf kale xafladda timida ee sharafta iyo karaamada leh, anoo ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Ilaahay waa mahad leh oo sharaf iyo karaamo leh. Dhammaanteen xaflad wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh yaa madrasadeena noo qabatay sharafta leh uu maamuluhu ka yahay Macalin Cabdikariin iyo tiimkiisa ardaydu. Haddii aan waalidiinta nahay ardayda madrasadda maanta qalinjabinaysa ama xafladda qabanaysa, anigu waxaan madrasadda iyo ardayda iyo waalidiinta kula talin lahaa madrasadda inaa indho gaara lagu eego, gaar ahaana waalidiinta. Madrasadda waa madrasad wanaagsan oo aada u dadaalaysa oo arday wanaagsan oo tacab leh soo saaraysa, gaar ahaana arday diinta iyo dhaqan leh. Madrasadda waxa weeyaan macallimiinta dhiganaysana waa ina si gaara loo ilaaliyo oo laisgarab taago. Haddii aan waalidiinta nahay ardaydu maanta qalinjabinaysa, anuga ka mid ahay, wallaahi madrasad ka fiican weli ma arag, waayo waa tiimka saddexaad iyo tiimka labaadba weeyaan. Hadduu Ilaahay dhahdo sanadkaa sanadkiisana tiimkan maanta halkan ka aflaxaya ee maanta qalinjabinaya waa tiim rag iyo dhalinyarba leh, si fiican bay diinta u barteen, macallimiin wanaagsan baa wax bartay, macallimiin wanaagsan baa diinta si fiican wax ugu dhigta. Tacabkoogay maanta iyo midhahoogii bay maanta halkan soo gaadhay iyay ku qalinjabinayaan. Ilaah baan u mahad celinaa halkan soo gaarsiiyey. Macallimiintana waxaan leenahay dee si fiican baa yeesane, Ilaahay jazaalla khayr anaga siiyaan leenahay. Hawsha halkaa ka wada, hana ka caajisiina. Dee waxaan leenahay diin baa faa'iido la faa'iidaystaayo aqoon leh. Diintana waxaan leenahay isgarab taagno. Macallimiinta madrasadda, gaar ahaana waalidiinta ardayda dhigato, macallimiinta madrasadda ha la ilaaliyo, macallimiintana war ha laga hayo, hana la shaqeeyo. Mar walba macallimiintu waxay u baahan yihiin garabka waa la istaago. Aadna waan ii salaamayaa asxaabta iyo xafladaba iyo haweenka iyo marweynka iyo ardayda qalajabinaysaba. Diin baad baranaysaan, adduunka waxa u qaalisan waa diin weey. Wax kastoo loo siiyo waxa u qaalisan waa diin weey. Markaa waxbarashadiinu halkaa ha ka sii socoto, hana ka caajisina. Macallimiinta waxaana barasana waxa weeyaan waa dadaalka iyo hawsha lala shaqeeyo oo loo muujiyaa. Iyaguna way mahadsan yihiin. Tiim wanaagsan oo dhaqan iyo diin labay waayey maanta halkaa soo gaarsiiyeen. Waxaan leenahay saaloo khayr baan leenahay. Abaalka Ilaah baa laga helaa iyo ardayda wax barasaan waa abaalka waan leehaynaa haddii la maadaama waalidiinta nahay. Anoo afku ada waalidiinta aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Sharaf ku noolaada, guulna waan ii rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala diinta inoogu deeqay. Nimco Ilaahay bixiyo waxa ugu weyn diinta Islaamka ugu weyn, nicmatu diin walislaam Ilaahay inagu manaystay, dad muslimiin ay naga dhigay, kitaabkii Ilaahay baranaya. Nimcooyinka waaweyn waxaa ka mid ah Alla inagu deeqay nicmatu alamni waliimaan, nimcada nabadgelyada iyo iimaanka. Caafimaadkaa ka mid a nimcooyinka waaweyn oo Ilaahay aan weydiisanayna. Allahuma ini as'aluka alcafwa waalcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali, ayuu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib, madrasadan qiimaha badan leh, ardada yaryar ee halkan soo buuxisay iyo waalidiintoodii waan u ducaynaynaa. Awalan waxaa leenahay Ilaaha barakeeyo, maa sha Allah, maa sha Allah, hambalyo, hambalyo. Ardadaa waan u mahadnaqaynaa oon hambalyanaynaa. Maamulka madrasadda iyo macallimiinta dhammaan iyo waalidiinta iyo intaa halkan fadhidaba iyo intayna dhegaysanaysaba waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. In kitaabka Ilaahay lagu farxo oo kor loo qaado Ilaahay baa ina faray. Kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka ah, qofku Qur-aanka barta ayaa ugu sarreeya adduunyada, isagaa ugu sarreeya. Haddii meel la iskugu yimaado, waxaa la idhahdaa oo salaadu ay gaadho, ka Qur-aanka yaqaana hayna tukiyo, ka Qur-aanka yaqaanaa imaam noqonayo, isagaa ugu sarreeya. Qabriga marka la gelayo, mar rasuulku dad badan uu aasayay, wuxuu lahaa: kee Qur-aanka yaqaana? Ka Qur-aanka yaqaanaa xagga hore la marinaya. Qiyaamaha marka la yimaado, Qur-aanku wuu u shafeeco qaadaya. Jannada marka la gelayo, qofka Qur-aanka yaqaan waxaa la odhanayaa, sida rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka akhri oo tartiili, oo sida adduunyadii aada u tartiilinaysa u tartiili. Aayadda kugu dambaysa halkaad halkay ku joogsato ayay noqonaysaa darajadaadu, kor buu u fananayaa. Waxaan dardaaran, waktigu waa wakti kooban, macallimiintu shahaadooyinna way bixinayaa. Waxaan ku soo ururinayaa afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxyaalaha Qur-aanka lagu barto waxaa ka mid ah arday qaylo dheer oo Qur-aanka markuu akhriyayo kor u akhriyo kor. Ardaygu markuu Qur-aanka kor u akhriyo waa la maqlayaa, laaxinkana waa laga qabanayaa. Markaa maxaa la yidhi? Arday qaylo dheer iyo macallin qaariya oo dee Qur-aanka yaqaana, subcis buu la gelayaa, dushuu la ka hayaa Qur-aankiibe. Arrinka saddexaad waxa weeyaan aabbo quuri og. Macallimiintu dee inta waxay ku shaqaynaya maamulkuba waa dhaqaalaha yare bisha la siinayo, taa waa in lagula dadaalaa. Oo waxaa la yidhi aabbo quuri og oo bishu markay gaadho markiiba maamulka u diraa qarashka yaree maarata, iyo hooyo qalqaalin og. Inta badan dee ubadkaa hooyaa gacanta ku haysa, aroortii soo dadaalaysa, soo quracinaysa, u soo labisaysa, oo soo dabada ka soo kaxaynaysa. Markaa waxaa la yidhi arda qaylo dheer, macallin qaariya, aabba quuri og iyo hooyo qalqaalisa. Intaan aynu ku dadaalno.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale. Marka koobaad, Allihii subxaanahu wa tacaala halkan sharafta badan markaa iskugu keenkeenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: haddaad ii mahadnaqdaan waan idiin siyaadinaya, lain shakartum la asiidannakum. Allahaasaynu u mahadnaqanaa mar kasta. Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa marti sharaftaa ka soo qayb gashay farxadda ubadkeenna iyo barbaarteenna oo iskugu jira waalid iyo marti sharaf inoogu timid si aynu aruurteena aynu farxadda ula qaadan lahayn. Kuwaasna waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka xigta, waxaan halkan uga hambalyeynayaa waalidiinta hiil iyo hoogaba mar kasta nala garab taagan oo mar kasta, maxaanku idhaahdayey, siduu ubadkaan u soo saari lahayn markaa yacnihii Inagula dadaalaya markaas. Wixii madrasadda iyo taariikhdeeda ku saabsan maamulkan uga tegayaa, anigoo ka hadlaya afka macallimiinta. Markaas runtii arday fara badan baan halkan ugu hambalyeynayaa. Waa maalinka quraato oo ardayda farxaya lala farxo, loo hambaliyeeyo. Markaas waa ilaa 38 arday. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan ardaydaasi waxay iskugu jirtaa 30kii jis iyo jisiyadii ka hooseeya oo dhan, hadday noqoto 20 jus, dhowr iyo toban jus. Waxaanu leenahay mar koowaad iyo mar walba hambalyo, hambalyo. Alle subxaanahu watacaala ha idinka dhigo kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfaca. Markaas sidoo kale waxaan halkan uga hambalyeynayaa oo markasta aan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, ardayda tiradooda ayna yarayn oo iyaguna maanta halkan ka qalinjebinaya oo ka bedelanaya alqiraa'a walkitaaba, qoraalkii iyo akhriskii iyaguna ka bedelanaya ayaan leeyahay idinkuna hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Kuwaasoo tiradooda ay gaadhayso 87 arday. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaadba hambaliyo, hambaliyo. Kuwii hore u socon lahaa oo yacni dadkooda dalkooda anfaci lahaa Ilahi subxaana watacaala idinka yeelo. Anoo hadalka soo koobaya, waxaan leeyahay arday iyo waalid baad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana watacaala wanaagga iyo khayrka aynu wadno wax lagu kulmo oo loo farxo oo ka qiimo badan ma jiraan. Ardayda qowlkii Ilaahay subxaana watacaala baranaysa iyo wixii markaa la tacalluqay Allaha markayna waafajiyey ayaa subxaana watacaala mahad iskale. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin macallimiinta aan ku jiro oo iyaguna yacnihii aadkii aadka u dadaalaya. Iyaguna waxaan leeyahay runtii waxaynu ku jirnaa, aynu ka shaqaynaynaa wax laga shaqeeyo wixii ugu anfaca badnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku sugnaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugo Ilaahay naga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dad soo saara, dadka waxa ugu khayr badan qofka dad soo saara. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dadka soo saara ah inaga yeelo. Hadalkayga intaasaan kusoo gebagabeynaya. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي سبحانه وتعالى يا مهد إسكاله بفضل الله يا رحمة إلهي سبحانه وتعالى. إن شاء الله تعالى الله سبحانه وتعالى qur-aankiisa ayaanu soo qaadan doonaa fadliga uu cilmigu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina waaladiina laa yaclamuun." Nebi Maxamedow, maysima yihiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay kuwa cilmiga bartay iyo kuwa aanan cilmiga baran? Maanta waanu garanaynaa kuwa cilmiga bartay iyo kuwa aanan cilmiga baran inayna simnayn, oo farqi aada iyo aad aada iyo aada u dhaxeeyo. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: "Man yuriid Allaha bihi khayran yufiqhu fi ddiin." Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr la jeclaado ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahansiiyaa diintiisa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka mar kale wuxuu ku leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayra mima yajmacuun." Nebi Maxamed lala hadlayaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku leeyahay: Nebi Maxamedo, fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naxariistiisa falyafraxuu, ha ku farxaan bayuu ku leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligaas iyo raxmadda oo Alla subxaanahu wa tacaala sheegay waxa uga khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxa alle waxay adduunye ay maanta ay ku tabcayaan amba ay adduunye ay wataan, waxa uga khayr badan in ay bartaan fadligaa Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay oo cilmiya. Anigoo hadalka soo koobayo, halkan dhammaan waxaan hambalyo uga dirayaa ardayda qalinjibis. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ee macallimiinta ku soo tabcay ee maanta mudhahooga quruxda badan aanu arkayno, waxaan leeyahay macallimiintana jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Midna maamulka ayaan leeyahay, midna waalidka. Waalidka waxaan leeyahay, ardayda karaamka Ilaahay baratay, Qur-aanku bartaa kuma dhammaado, inaad sii xifdisiisaan, aada la garab taagnaataan, inay markiskii ku sugnaadaan oo ay Qur-aankii ka shaqeeyaan. Wax la barto waxaa u wanaagsan Qur-aanka Kariimka. Rasuulkuna wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Qofka qur-aan waxaa u khayr badan qofka Qur-aanka barta, dadkana sii bara. Say markiska macalimiin ay uga noqdaan, waa inaad Qur-aanka sii xifdisiisaan oo aada kula garab taagnaataan. Ta kale aan maamulka leeyahayna waxa weeyaan, dadaalkaa aada wadid, waa macalin aada u saaxiibnahay, inta aan garanayo wanaagiisa ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay dadaalka xaggaa ka sii wad, ardaydana kula garab taagno. Macalimiintana fikraddan soo jeedinaya waxa weeyaan, midhihiinni uu muuqday, waa inaad bartaa ka sii wadaan. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay, saa aynu meesha barakaysanee Qur-aanka Ilaahay lagu maamuusayo aynu ugu kulannay, Ilaahay jannada ha inoogu kulmiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
على طلب العلم عبادة، والنور يهتدى به في ظلمات الحياة، والصلاة والسلام على سيدنا محمد معلم البشرية وقدوتها في العلم والعمل. أيها الطلاب الأعزاء، أيها الحضور الكرام، يا معلمي مدرسة النور العلم الأفاضل، يا طلاب العلم، يا نجوم هذا صرح المبارك، نلتقي اليوم في يوم مميز، يوما نحتفل فيه بالعلم وبثمرات عام كامل من الجهد والاجتهاد، يوم نرى فيه أحلاما تكبر وقلوبا تشتعل الحماس وعقولا تتفتح على الخير والضياء. أيها الطلاب الأعزاء، أنتم أمل المستقبل ورجال الغد. اليوم نحتفل بكم وبخطواتكم الأولى نحو النجاح. أنتم تذكروا دائما أن العلم يرتفع بكم، وأن القرآن يحفظ قلوبكم ويهدي دروبكم. وإلى معلمين الكرام، أنتم أصحاب الفضل بعد الله، وأنتم من تزرعون وتصبرون وتربون، فلكم منا أسمى كلمات الشكر والتقدير. وختاما نسأل الله أن يبارك في هذا الصرح العظيم، وأن يجعل هذا الحفل بداية للخيرات الجديدة، وأن يديم علينا وعلى بلادنا نور العلم وضياء القرآن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Adduunyadan daraaddeed dadku way u ooyaan, dareenkaa ka maqano, dulucdooda may garan diintii Ilaahay kuwa diidayoo nacay. Aakhira xasuusto, aakhira xasuusto, marka iilka lagu dhigo, ciiddaa lagu soo rogo, dadku way dareemaan dacaskooda shan qadhax, dacaskooda shan qadhax. Ma tukada haddaa tahay murankiisu badan yahay, halkaasaad ku sii uri, halkaasaad ku sii uri.
Weeye munaasabadda cidda iska leh waxa weeye ardaydaa dhigata Madrasatu Nuurulcilmi, innaguna aynu macalimiintoodii iyo marti aynu ka nahay. Waxa weeye waxaan leenahay horta marka koowaad iyo marka labaadba hambalyaan leenahay. Awalan marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, marka labaad waxaa iska leh ardayda tacabkoogii iyo aqoontoodii maanta soo bandhigay. Marka saddexaad waalidkaa ku tabcay ee ilmaha baraarujinaya ayaa iyaguna mahad iska leh. Haddaan in yar taabto, anaan wakhtigu iska gaaban yahay, taariikhda madrasadana ay martay iyo marxaladda ay maanta taagan tahay. Madrasadan muddo 3 sano ay dhisan tahay. Ardayda maanta dhigata waxa weeye 320 arday. Waxa weeye 3 sanana way dhisan tahay, waana dufcaddii saddexaad ee ka baxda. Ardayda xagga Qur-aanka maanta waxa weeye 39 arday weeye, halka ardayda higaada qiraa'a walkitaaba dhammaysana ay yihiin 87 arday. Maasha Allah baan leenahay. Waxa weeye totalkooga ardaydaasi ay isku noqdeen, dee waa arday cadadkooga maanta aan la soo koobi karin. Markaa waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay ardaydaas, hambalyo mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta 26-ka arday waxa weeye waa dariiqadii koowaad ee jaranjartii koowaad ay maanta fuuleen. Waxaan haddaba waalidka iyo ardaygaba aan ku dhiirigelinayaa, qalinka maalinka aad gacanta ku dhigtay waa maanta. Waxaa looga baahan yahay qalinkaas maanta aad gacanta ku dhigtay ee aad bilowday inaynu xajinno, waalidkuna ay xajiyaan. Waxaan aad halkan uga mahad celinayaa xafladda quruxda badan, cid kasta oo ka dambeysay oo waalid iyo ardayba ah iyo macallin iyo saaxiibba ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa waalidka oo xafladdaas iyaga la-aantood ayna qabsoonteen, weliba si taxadar leh iyo qorshayn iyo nidaamin iyo dhaqaalaba isku geystay. Waxa weeye aad baan uga mahad celinayaa halkan. Kolley dee xabad xabad u sheegi kari maayo, tiradooduna way badan yihiin, in si khaasa isku magacowday iyo in si gaara isku magacowdayba. Waxa weeye xafladdaas, waxa weeye maanta wax la qabto waxa ugu wanaagsan kitaabka Ilaahay kor loo qaado. Waxa weeye waa hididaalo iyo ardaygu muhiimadda waxaa loo saarayaa waa inuu mustaqbal fiican yeesho. Mustaqbalka cidda furaha u haysa ilmahaas yeelanayana waa hooyada. Farxadda maanta ilmaha ka muuqata cidda sabab u ah annaga maahe waa idinka. Cidda ayna la-aantood qabsootin annaga maahe waa idinka. Waxaan aada idinka mahad celinaynaa qabsashada xafladdaa sida quruxda badan le aada u qabateen. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa marti sharafta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee ka socota, ee culimada leh, ee asxaabta leh, ee akhyaarta leh, ee xafladda inoo soo camiray ee inooga soo qayb galay. Waxaan leeyahay idinkana aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxa weeye hadalka sii dheerayn mayno. Ardayda waxaan leeyahay xafladda cidda loo qabanayaa waa idinka. Akhlaaqdu waxay ka mid tahay goobta aynu joogno quruxdeeda. Haddii aynu isdhegaysan weyno, idinku aa isjiirjiidhaan, cid kale oo wax hagaajinaysaa ma jirto. Qof walba ardaya waxaan doonayaa meesha uu fadhiyo inuu isagu ku mutarabaco, afkiisana uu qabsado. Bartaasay kugu qurux badnaato, waayo waad garanaysaa hooye inayna waxba gidaa kolba dhinac u wareegaynin. Dadkaa waaweyn waad garanaysaa inay kolba dhinac u wareegaynin. Cidda xafladda qurxin kartaa waa adiga, cidda xafladda iskaga ciyaari kartaana waa adiga. Marka arday kasta keligaa bal intaad si fiican u fadhiisato, diyaar ma tihiin? Soo si fiican uma fadhino. Waxaan leenahay haddaba aad baa u mahadsantihiin. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.